Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada dhammaantu Asiis TV Show. Saad cinwaanka ka arkaysaan, titleka, waxaan idinla wadaagay maanta ma makeup collection. Halkan waa storeka aan anigu ii gaara aan alaabteyda dhigto, maaha kaan ku shaqeeya. Xagga lagu shaqeeya waxa weeyaan xafiiska weyn dee dibadda ah. Marka weliba waan soo koobay makeup collectionkayga iminka intaan insha Allah idin tusi doono. Laban laabkeed ama saddex jeer laabkeed waan bixiyey, maasha Allah. Hadiyad ahaan baan u bixbixiyey, dad badan baan u qayb qaybay, so insha Allah way intifaacsan. Marka intan waa inta aniga ii gaarka ah, haddii Ilaahay ka dhigaan idinla wadaagayo. Qolkuma weynaa, aad buu u yaryahay. Waxa weeyaan dhinacna 2 meters, dhinacna waxa weye 2.5 meters. Marka adigu igu filan insha Allah. Mar baan idin wada daawadsin meesha oo dhan, qolka oo dhan, laakiin qeybtan iminkaad arkaysaan halkani waxa weye waa miiska un anigu alaabtaan saartaan anigu ku diyaar garoobo. Shelves way jiraan, laakiin shelveska alaabo kalo fara badan baa iyakaan u isticmaala insha Allah. Laakiin makeupka intaan iskugu keenay aad arkaysaan, containerskaasaan ku gura: one, two, three, four, tan weyn five, paletteskii halkan, lipstickyadii xagga, brusheskii qaar xaggana yaaliin, qaar xaggana yaaliin. Xagga makeupyo fara badan oo cusub baa yaallo aanan weli furin. Kuwa mar dambaan insha Allah waxaan rabay inaan video ka sameeyo furidooda kadib baan insha Allah kusoo diray. Marka iyaku maanta kuma jirayaan kuwa daawanaysaan insha Allah. So waxaan ka bilaaban insha Allah lipstickyada. Kartoonada kama saaro, markaan isticmaalo kadib kartoonkoodan ku celiyo, waayo waxay ii hawl yaranaysa magacyadii inaan helo lipsticktaan rabay, waayo waad saad ogtiin MAC magacyo u bixiyaan lipstickyadooda. Marka halkan waad arkaysaan waxay u yaaliin: kow, laba, saddex, afar, shan, line line lixa, lix, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60, 61, 62, 63, 64, 65. Iyo kuwan aan ka furay kartoonkii aan rabay inaan dhameeyo soo dhaweystay. 65, marka 69 qaariga dhammaadayna way jireen. 69 kaasaan imika haya intaan ogahay, ma ishubee. Intaas anigoo de subxaan Allah faan maahe, Aasiye gaar u yihiin, waa isticmaalkayga gaarka. Beri baa waxaa jirta aan jeclaa color kastoo lipstick oo uu MAC hayo inaan xabad ka haysto, laakiin taa waan joojiyey imika, waayo waxaan bartay lipstickyo fara badan oo aanad haysanin adaa samaysan karaya. Laba color, saddex color oo kala jaadaad isku dardaraysa, kii aad raadinaysa aad rabtay inaad iibsataad kala soo dhex baxaysa. So taana waan aqaanay awalba xagga markay noqoto farshaxanka iyo paintingka, because waxbaan sawira anigu, waxba farshaxanka yacni waan aqaanaa colorada se la isugu dardaro. So tii un baan halkana apply gareeyaan idhi, Asiya, halkaa lacag badan baa ka baxaysa, wixii adaa samaysan karay. Marka waan joojiyey. Kuwan intan aad arkaysana, guys, waxaan kusoo kordhinayaaba iska yar inaan iyaka sii yareeyo mooyaane oo qaar badan meesha ka saaro looma baahnaa. Waxaan oo dhan taas maaha fikirkan soo jeedinayo, absolutely looma baahnaa. Haddaan idiin soo koobo, qofku wuxuu u baahan yahay laba lipstick: mid nude ah oo u eeg maqaarka, nudeka quruxda badan, iyo mid casaana. Labadaa ka badan qofku uma baahna. Haddaad ka badbadinaysid shan xabo, laakiin sheekadan idin insha Allah waad ila ogaan doontaan iyadoo soo yaryaraatay. Marka adigu nude bay u fara badan yihiin. Weliba insha Allah hal video waxaan rabay inaan ka sameeyo my nude lipstick collection, shadeyada kala duwan ay yihiin. Halka waan kala qaybiya: casaanka ugu yar, wixii purple soo galaya, wixii pink soo gelaya, wixii orange orange ku jiro, and then halkaa laga bilaabo waxaa kaloo dhan waa nude kala duwan. So taas waa taa. Halkan waxaa yaala paletteskii, eyeshadowyadii. Kuwan video gaara waan kasoo saaray inta eyeshadow palettes aan ka hayo Morphe. Waa kuwii aad ku aragteen videogii hore. Cidda aan daawanin, halkan sare link baan usoo dhigi doonaa, halkan sare geenaya videogii ka hadlayay paletteskan insha Allah. Waayahay, containerka ugu weyn haddaynu ka bilowno, halkan waxaa ku jira waxyaabahan jeclay inaan deg deg u gaadho, yani waxyaabaha everyday aan isticmaalayo halkana ku jiraan badankoodii. Waxaan oo dhan waa foundationskii insha Allah. Iftiinkuna waxa weeyaan waa Fenty, waxa weeye Chanel, Waxa weeyaan kani Body Shop. Kan waad aragteen doorkii horaan isticmaaliyay MAC. MAC noocyadooda kalena waxaan ka haya. Kan waxa weeyaan number 50, waa madow, waad arkaysaan, laakiin waxaan ugu talagalay dee inaan kuwa kale ku yaro dardaro si qofkaad u shaqaynsid midabkiisa aad uga soo saartid. NC 50 weeyaan kaasi. Kan waa NC 45, waa midabkan anigu marsado, laakiin kan waxa weeye ka pumpka leh ee la yidhaha Pro Longwear ee aan dhaqso u baabi'in. Allahu mustacaan. Kan waxa weeyaan isagoo mid aan halkan ka iibsadayo qoladan la yidhaahdo Forever 52. Kan waa kuwii qaaliga ahay brand nameska, waa Bobbi Brown, aada buu qaali u yahay Bobbi Brown. Kan waxa weeyaan mid kale isaguna Kiko. Aniga markaa waxa waad aragtaa way iga yara wada madow yihiin, waayo waxaan hayay foundation yara cadcad oo aan ku khaldo. So adigu halkan waxba yaan idinku wareey. Halkan waxaa yaala foundationska, halkan waxaa yaala primerski. Primerskana waad aragteen video aan kasoo saaray. Halkan dushana waan idin soo dhigi doona insha Allah videoga ciddii jecel. Kan waa Max Fix Pluski lagu buufinayo wejiga. Highlighter weeyaan kuwani la raacinayo foundationka markaad marsanaysid. Halkan shantan cascasi waxa weeye lipstickyo cusub oo ah Morphe. Insha Allah kuwa iibkaan raba inaan ku daro mar baan raba hal video keligood inaan u sameeyo ciddii u baahan. Lama isticmaalin, waa brand new, waa cusub yihiin. Iyada adigu waxaa kale foundationkan waa foundationka meesha ugu fiican oo ugu qaalisan, ugu tayada fiican. Insha Allah isagana hal video baan kasoo saari doonaa. Estee Lauder weeyaan, waa cusub yahay isaga, weli maan isticmaalin. Powderskii Estee Lauder raacayay. Halkan waxaa yaala adigu bagaash fara badan. Kuwan waxa weeyaan qalimadii afka oo MAC u badan, MAC bay u badan yahay. Kan insha Allah video gaaraan raba inaan kasoo saaro. Looma baahna waxaan oo dhan. Iminka waxaan kusoo koobay saddex color oo keliya inaan kala baxo. Saddexdaasi lipstick kasta way ii raacayaan. So waxaan oo dhan iyakana looma baahnaa. Tools fara badan baa meesha ka buuxa, kuwa indhaha, qalimada lagu qorayay oo MAC-a. Adigu maasha Allah, halkan waxaa ku jira beauty blenderskii oo nadiif oo maydhan. Marka adigu waxyaabaha yaryaraan rabo halkan inaan ka gaadho ayaan halkan ku gurtaa. Iyaka burushyadana insha Allah mar gaaraynu ka wada hadli, laakiin kuwan aan halkan soo dhaweysto waxa weeyaan waa burushyada MAC aan ka iibsaday, gaar ahaan afartaa kan yar iyo saddexdaa waaweyne, xadhaaf baqaali igu ahaayeen, iyo kabuki brusheskayga iyo waxaa. Okay, waxaa yimi containerska yaryar. Containerska yaryar kan u horeeya waxaan iskugu keenay oo ku jira eyeshadowyadii singleka ahaa ee MAC sameeyaan, oo waxaan rabaa insha Allah MAC inaan ka iibsado palette maran oo caynkana. Way iibiyaan qaar maran oo 15 xabo qaada. Marka intaad kuwan ka saarto ayaad kaa ku guranaysaa, wixiiba meel baa iskugu geenaysaa. Kuwa maranna markay madhnaadaan kuwani MAC baa lagu celin karaya. Lixdii midhee marane aada u geysoba, ama lixdu ha ahaadeen eyeshadowyo madhay ama lipstickyo madhay, wax allaale wixii MAC aad ka iibsatay kaa dhammaada waa la ururiyaa. Lix xabadood markaad isu geysoba waxaa loo geeyay storekoodii MAC, waxay kuugu bedelayaan hal shay ood ka qaadato. Tusaale, lix midhoo madhanoo caynkaas haddaan u geeyo, waxaa la siinayaa xabad lipstick oon anigu doortay oo bilaasha la iigu bedeliyaa cusub. Markaa ma tuurayo, markaan ka wada guro waan wada celinaya. Waxaan odhan iminka kuwa halkan ku jira waa dhowr iyo 30 xabadood, waan wada celinaya, waxaan kusoo bedelinaya lipstickyo ama eyeshadowyo ama wax kale. Marka adigu coloradan insha Allah mar kalen iyo kana idin wada tusi doono xabad xabad. Aad bay u qaaliyihiin xabadda keliya. Wallaahi waxaan ku odhiska aamusa intaan siistay fajaabaa idin dili kuma noqonayo, laakiin glitter weeyaan. Kan waa kii dhaldhalaalayay indhaha. Berigii dhaweydaan tegay Nairobi baan kasoo iibsaday MAC storeka ku yaala mallka, muxuu ahaa, ilaawi magaciisii, Westgate iyo mooye wax la odhan jiray. So waa glitter. Waan ka waayay coloro fara badan, colorkaasaan kasoo helay. Insha Allah tutorial baan idinku samayn. So halkan cool waxaa ku jira waa MAC eyeshadows oo singles ah, xabad xabadii. Insha Allah video gaaran raba inaan kasoo saara iyo kana markaan ku shaqeynayna wada arki doontaan. Okay, containerka labaad waxaa ku jira isaga waxyaabo kala duwan oo fara badan oo iyakanaan soo dhaweystay. Iminka kan waa highlighter. Highlighterkani bilaash buu ahaa, hadiyad la isiiyey, Estee Lauder ayaa isiisay.
Alaab la socdaan iibsaday. Haddaan idiin furo colorkiisa, so colorkiisu waxa weeye waa caynkaa, brushkiisina wuu wataa. So waxyaabo fara badan oo bilaasha laga faa'iida Estee Lauder. Waa waxaan idinku dhiirigeliyay inaad wax ka iibsataan, faa'iido badan baad ka helaysaan. Kaasi wuxuu ku wadaya sanad iyo 2 sannadood, dhammaan maayo. Kani highlighter kale uu ahaayo, isaguna bilaasha oo hadiyad Estee Lauder alaab kalan iibsaday iisoo raacisay. Meesha waa madow, marka I hope inaad wax arkaysaan si fiican. Waa highlighter, laakiin wuxuu yaro xiga pink, ma garateen? Waa kaa, qurux badan yahay run ahaantii. Dhalaalkiisuna aad uma badnaa, laakiin aad buu qurux badan yahay. Maca packagingkiisu wuu qurux badan yahay, muraayadii buu leeyahay, sizekiisu waa size fiican oo muddo dheer ku wadaya. Labadaas waxaa ahayn blush. Kan waa highlighter kalaan ka iibsaday Bobby bahalkii Body Shop. Kana waa highlighterkii qoyanaa maalintii hore marsanayay, isaguna waa Body Shop. Haddaan idiin soo yaro koob koobo, blushiyo fara badanoo halkan aan soo dhaweystaan rabo, maba dhammaanayaan dee. Waa drugstore kuwani, waxaa la yidhaha Number 7 UK ayay habaryartay kuwa iga soo dirtay maraan ka dalbaday. Afartaa xabaan ka hayaa oo kala midaba. Kani isaguna drugstore aada u qurux badan, waxa weye Max Factor qolada la yidhaahdo. Isaguna bilaash buu hayo, alaabaan iibsaday buu soo raacay. Aad baan idinku dhiirigeliyay markaad wax iibsanaysaan, waxaad ka iibsataa markas uu jiro xaraash, sale, ama marka haddaad wax iibsato wax kaloo fara badan oo fiican oo qaaliyo bilaasha lagu raacinayo. Waayo waxaan ku odhay dhaqaalo fara badan baad markaa halkaa dhowranaysa, insha Allah. Kana waxa weeye waa blush qurux badan, isaguna waxa weye qolada Sleek la yidhaahdo, aad buu qurux badan yahay, mar badan insha Allah arki doontaan. Kuwani waa eyeshadowyo single oo isagana aan rabo inaan palette ku rido. Waxaa sameeya companyga la yidhaahdo, ilaabay magacoodii, Motives. Motives baa la yidhaahdaa, Maraykan weeyaan. Waan la shaqayn jiray markaan Maraykan joogay. Coloro aada u qurux badan weeyaan, iminka kama dhex muuqdaan, bahalahan yaryar ay ku jiraan. Kuwana isla Motives unbaa sameeya, waa laba palette, iyakuna company Maraykan weeyaan. Marka paletteskooda waxaa ku jira, noqda, gacanna waxaan ku hayaa kameradii, gacan keliya ii banaane. Saasay u eegyihiin, saasay u eegyihiin. Muraayadii bay leeyihiin, burush bay wataan. Kani waa colorada daytimeka ah, maalintii ku fiican. Ka kalena wuxuu noqonayaa, isaguna wuxuu noqonayaa neutrals iyo green. Waa kaa, aad bay qurux badan yihiin. Okay, halka u hooseysa waxaa ka buuxa lip glosses. Lip glosses waa wada MAC. Kan waa MAC, sakadaas oo dhan waa MAC. Lip gloss waad garanaysa, waa kii dhalaalinayay afka ee lipstickta laga dulmarsanayay. Coloro wada nude ah weeyaano, laakiin kala darajooyinkoodu kala duwan yihiin marka la marsado, maasha Allah, qurux. Kuwan waad aragteen, waxa weeyaan muxuu ahaa, lipstickyadii Chanel ee video iyakanaad ku aragteen. Halkan saraan idiin soo dhigay videoga, qofkii jecel inuu daawado, kuwa horaad u aragteen. So halkanna intaasaa ku jirta oo aan soo dhadhaweystay. Kuwani waxa weeyaan eyeshadows Kiko ayaa sameeya. Alaab fara badan oo Kiko ay sameeyaan aan iibsaday waxay ku jiraan containerka ugu hooseeya, wana u tegi doonaa. Marka kuwana waa Kiko, waa single. Kuwan iyo ma aragtaan, kuwan iyo meel baan insha Allah ku tali jiray in iskugu wada geeyo. Intaan soo iibsado mid weyn oo caynkana oo hoosta kule magnet birlabtii qabsanaysay, inaan kuwa ka wada saaro, bahalaa yaryar ay ku jiraan halkaa insha Allah iskugu geeyo. So taasi waa taa. Waxaynu u tegaynaa containerkan ku xiga. Containerkan culays miran weeyaan, 10 kilo, 10 kilo kama yara. Containerkani wuxuu gaar u yahay blusherskii dhabnaha la marinayay ayuu u badan yahay iyo highlighteradii wejiga. Labadani waa blushers qurux badan, insha Allah waan soo waday iyakana reviewgoodii. Waa Estee Lauder. Estee Lauder saasay waxooda u egyihiin. Midna waxa weeye coral, midna waxa weeye waxaa la midna pink, pinkish, ka kana waxaa la yidhaahda Wild Sunset.
Labada way qurux badan, laakiin kanaan sii jeclay, Wild Sunset. Iyo kamabaan furin. Okay, halkan sakadaas oo dhan muxuu la focus gareyn layahay? Iyo sakadaas oo dhan, labadaas sakadoodba waa blushers. Magacyadooda haddaan idiin soo dhaweeyo, blushers weeyaan. Kan waxaa la yidhaahdaa Peaches, waad garanaysaan, Fever, Sunbasque, Breath of Plum, Desert Rose, Melba. Melba khatar weeyaan, wuu ugu iib badan yahay MAC baan u malaynaya Melba. Tani waa sii jeedaaye, waxaan jeclay tan Mocha. Mocha weeyaan, ha, Mocha. Okay, tan way sii jeedaa. Tanna waxaa la yidhaahdaa meeday? Film Noir. Way madowdahay, waxaana eyeshadowna waa loo isticmaali karaya, blushna waa loo isticmaali karaya. Aad buu qurux badan yahay. Tanna waxa weeyaan Modern Mandarin, Gingerly, Raisin, Burnt Pepper, Pinch Me iyo ugu dambeyn Spring Sheen. Spring Sheen waa mid orange oo dhalaal badan leh, qurux badan. Okay, sakadan oo dhanna waa MAC ku jirta bahalaha madmadow. Kan waxa weeyaan, okay, dhinaca haddaan kaga nimaadno, waxa weeyaan kani Give Me Sun, waa butter qaybtan bakedka ah ee ovenka furinka la geliye, la bake gareeyo weeyaan. Waa soo wada tutorialkiisii, aad buu qurux badan yahay, waana caan. Kan waxa weeyaan butterkan anigu ka marsado MAC, waa NC 45. Wuxuu isugu jira foundation iyo powder. Raallina ka ahaada, xinaan marsaday kii boofiska iyo waxaan ku farihii oo dhan iga kharibay, laakiin gacan kaliya markaan mariyaan iska daayay. Global Glow wuxuu ka mid yahay highlighteradooda fiican, anigu weliba dekaan ugu jeclahay. Insha Allah videoga soo socda isaguna highlighterada ka hadlaya. Kanina waxa weeyaan Gold Deposit. Gold Deposit waad garanaysa, waa highlighterka noocaasi MAC. Kanina waxa weeyaan, sii jeedaya, sorry, kan waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, Redhead, waa highlighter isaguna isku jira, saas uu egyahay. Waa highlighter kale iyo mid kamida kuwa ugu caansan MAC highlighteradooda waxa weeye Soft and Gentle. Wan kii cusbaa, kani ka cusubi kama dhex muuqdo kartoonka. Halkan waxaa ku jira isagana highlighter Christian Dior. Christian Dior aad buu qaali u yahay, guys. Saas uu eegay packetkiisu. Insha Allah video highlighterado keliya ka hadlaya waa idiin soo wada haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kanna markaynu furno, saas uu eegyahay. Highlighter weeyaan, pink pink ku jiro, laakiin marsadkiisa maasha Allah tabaaraka Allah, waxaanaynu aragoo maqal. Kana aad buu u qaali yahay, $75 baa xabadda layga siiyey. Ciddii rabta, qaaliga lagama boqo. Halkan waxaa ku jira MAC bronzer. Bronzerka waad garanaysaan. Bronzerka iyo contourka isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Bronzerku waxa weye kad wejiga ku yara marinka kaga dhigaysid quruxda badan. Saas uu egyahay, aad buu qurux badan yahay. Maca eyeshadow baad ka dhigan kartaa, weliba crease color. Halkan waxaa ku jira labadii ahaa, maxay ahaayeen, Hourglass blushkoodii iyo highlighterkoodii. Video baan iyakana ka sameeyey, halkan saraan idiin soo dhigay insha Allah hadda ciddii jecel inay ka daawato. Okay, containerkana intaasaa ku jirta. Waan idiin soo koobkoobaya, waayo waxaan oo dhan insha Allah tutorials aan isticmaalayo ama marsanayo ayaa idiin soo socdo fara badan. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, halkaas idinka wada daawan doontaan insha Allah, idin aada usii eegi doontaan haddii wuxuu yahay waxaad naftiina la jeceshiin aad rabtaan iyo in kale. Okay, containerkii ugu weynaa, may, sorry, kaasaa ka weynaa, second biggest. Waxaa ku jira wax fara badan oo aanan isticmaalin. Kuwan waxa weye kuwa indhaha hoostooda, afar xabadood baa kartoonka ku jira marka la iibinayo. Waa Estee Lauder, Waa kan bahalkii indhaha, waa kan serumkiisiina. Marka la marsanayo serumkana tuujinaysaa, wuu qarxaya, halkaasaa qarxayso, wuxuu gelaya kaasaa wada cabaya. Markaasaad indhaha saaranaysa hoostoodii. Afarta midha caynkaasa, tan waa xabad, laba, afarta midha $40 bay siiyaan Estee Lauder. Marka xabadii waa $10. Mar keliyaan iibsaday, kumana noqonayo, sorry. Xadhaaf bay qaali u yihiin, inkastoo ay aada u fiican yihiin. Marka kuwaas waa kuwa. Halkan waxaa ku jira blushers kaloo cusub oo MAC-a kasoo iibsaday. Marka kii hore ii qaadi waayo, containerkii hore booskii baa ka buuxsamay. Kan waxaa la yidhaahdaa Franklin Scarlet. Soo kii focus garaynaya maaha. Okay, wuu diiday. Waa ka Franklin Scarlet baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal, waxbayaan idinku daalina. Kan waa cream blush, waa ka qoyan, laakiin midabkiisaas marka la marsado, weliba dadka maarinku, waan ka yaabay quruxdiisa, maasha Allah. Kan waxaa la yidhaahdaa, anigii baa muraayada xidhee, wallahi ma arkay, muraayadaha igama gashani. Okay, Hijinx, Jinx baa la yidhahdaa, Hijinx. Labadaas waa MAC. Halkan waxaa ku jira kana cusub oo aanan weli furin, waa highlighter Estee Lauder. Cajiiba, cajiiba, waxaan ku uri waad ka yaabi doontaan. Wuu soo socda tutorialkiisii, hadda idiin furi maayo. Dushuun baynu ka maraynaa iminka makeup collectionka, laakiin furfuridiisa hadhowta weeyaan, insha Allah. Calaa shay, kana wuu cusub iyo isagana maan furin. Waa bronzer qurux badan isaguna Estee Lauder. Labadaas mar baan iibsaday, marka waa cusub yihiin. Reviewgoodii wuu idiin soo socda, insha Allah, sugaa. Halkan waxay u badan tahay markaan ka kuwan waxa weeyaan waa eyelashes MAC-an kasoo iibsaday. MAC xabadaas un baan ka haysta eyelashes, laakiin waa qurux badan yihiin. Okay, aynu Kiko kusoo hadhno. Halkan waxaa ku jira, eeg, waxaa velvet weeyaan bahlan ay ku jiraan. Alaabahan brand nameska badanaaba waxay kusoo ridaan velvetka. Kan waxa weeye waa powder ah Christian Dior. Christian Dior kii qoladii aan markii hore idinka tusay highlighterkooda. Berigi hore Christian Dior bay odhan jira, weli waa Christian Dior, laakiin imika way soo gaabiyeen, Dior unbay ku qoraan. Marka waa powderkii wejiga kani, isaguna cusub yahay. Waa kaa, burushkiisina wuu wataa, muraayadna wuu leeyahay, maasha Allah. Kanina waxa weeyaan maca karatoontii baan ka saaray, waayo meesha qaadi weyday. Kanina waxa weeyaan Chanel oo powder ah. Wuxuu ku jira kiish yaroo lastigaas hayo. Marka halkanaad ka furaysaa, soo sii jeeda, halkanaad ka furaysa, lastigaad ka saaraysaa. Markaad furto, wuxuu leeyahay laba kiish. Kiishka hore waxaa ku jira burushkii, waa ka burushkiisibuu wataa. Kiishka dambena waxaa ku jira powderkii. Meeshan madow waxay ahayd xafiiskayga, alaabtan oo dhan baanan qaadi karayn. Xafiiskaygaa iftiin badan oo leydhar badan. Haddaan taloogoodii, burushkiina wuu wataa, spongekiina wuu wataa. Powder wejiyo qurux badan weeyaan, isaguna aad buu qaali u ahaa. Kanina $65 buu ahayd xabadaas oo keliya, laakiin waa u qalanta, run ahaantii aad bay ugu qalantaa. Okay, alaabta badankoodii halkan isku soo hadhay mise waabay tahay, waa wada Kiko, kambaniga Kiko la yidhaahdo oo alaab tayo fiican, tayo badan buu sameeyay, laakiin aada u jaban. Kan waa blush isku jira, qaybtan waa matte, qaybtana way dhalaalaysaa. Kan keligii baad marsan kartaa dhabnaha, kan keligii baad marsan kartaa, marna waad isku daraysaa. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya saddex blush oo kala duwan. Markana mar laysku daray, kala wada midab bay noqonayaan. Kanina waxa weeyaan waa baked powder. Dadka aada u cadgaaladoo kale kan waxay ka dhigan karayaan bronzer. Inagoo kale waxaanu ka dhigan karnaa powder wejiga lagu sadgarayo, foundationka lagu xigsiiyo. Aad waana udgoon miidhan, cunto cuntu uraya. Kuwani hadaan idiin soo koobo, waxa weeyaan waa eyeshadows indhaha la mariyo. Midabyadooda waa kuwa, waxa weeyaan kuwa aan biyuhu maydhin, waterproof.
Marka insha Allah iyakana wuu soo socda tutorialkoodii haddii Ilaahay ka dhigo. Kani waxa weeyaan, isaguna waxa weeyaan, okay, laga furay meeda, waa kan, waa eyeshadow set. Sale baan ku iibsaday Kiko oo wax fara badan xaraashaya. Maraan London tagay ayaan hooyo soo eegayay ayaan waxaan oo dhan kasoo iibsado, aada xaraash badan sameynayay. Kani waa quad, afartaa weeyaan, aad bay u qurux badan yihiin. Kiko iyagoo ka jaban brand nameka iyo tayadooduna fiican tahay. Mid kale packagingkooda, alaabta say usoo xidhxidhaan, alaab qaaliyo fiican oo tayo fiican bay kusoo xidhxidhaan. Markaasaad moodeysaa yacni brand nameki inaanu ka dhicin. Kanina waa mid kaloo burgundy coloradaas. Insha Allah tutorialaan kusoo wada haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwan waa singleskii. Mid baad i aragteen anigoo Nairobi jooga aan tutorial idinku sameeyey. Gacan kaliya markaad ku shaqeynaysid waa yaro dhibaato. Okay, way adagtahay wallahi gacan kaliya in lagu shaqeeyo. Sorry about that, guys. Kan waa kaa maca highlighter buu gelayaa. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu iibka badan ee dadku ay highlighter ahaan u iibsadaan, marna eyeshadow. De waa eyeshadow, laakiin waa eyeshadow highlighter kuu noqonaya, yacni dhalaalkiisa suu dhalaalayo. Kaas waa mid. Kanina waa burgundy. Marka biyaha burushka haddaad doonto, haddaad qoyso burushka yaro buufiso aad ku marsatona, waxaad helaysa coloro yani xaddhaaf u qurux badan. Haddaad burush qalalan ku marsatona aad buu u qurux badan yahay. Marka waxa weeye waa kuwa biyaha iyo qalaylkaba lagu marsado. Kaasina waa color taupe ah, aada u qurux badan isaguna, maasha Allah. Saan idiin sheegay, xaggaasaan la tegi lahaa alaabta igu badan. Kanina waa mid kale isaguna highlighter geliyo, shadekiisu yahay beige beige ama champagne, aada u qurux badan. Kii kalena dahabigaa ku badnaa. Waa kan kaad aragteen aan tutorialka ka sameeyey anoo Nairobi joogay, greenka ahaa. Videogiisa isagana halkan saraan insha Allah idiin soo dhigi. Kan waa mid spare ah, waa powderkii looseka ahaayee furfuraa oo Estee Lauder. Xabad baan ka haysta ii furan, tanna waa backup. Kan waa Kiko powdera. Laga furaya. Okay, saasuu egyahay isagana. Waa qoladii bakedka ee la moofeeyo. Aad bay u qurux badan yihiin, waana xariir taabashadoodu, wejigana qurux bay ka dhigaan. Maxaa inoo soo haray? Singles fara badan. Lipstickyadana Kiko baa iibiya. Waa kuwii colorna way leeyihiin, midabna way leeyihiin, dhalaalna way leeyihiin. Marka maaha kuwii afka qalajinayay, aad bay u tayo fiican yihiin. Waxaa inoo soo haray oo dhan waa eyeshadowyo single ah oo Kiko ah, waad arkaysaan. Marka waa idiin dhex caraari un, brown bay u badan yihiin. Marka la furay suma wada eka. Halkan imika waxaa laga yaabaa inay isu yara eegyihiin. Grey baa ku jira, yellow baa ku jira, green, blue, purple, waa iska fara badan yihiin. Noocan waaweyni wuu ka yara qaalisanaya noocan yaryar. Noocan yaryarna adigu mala shan xabaan kasoo qaaday. Marka adigu calaa kulli xaal kuwaas waa wada singles. Maalin maalmaha kamid a haddii ii suura gasho inaan furfuro oo aan iyakana ka dhigo palette kuwan oo kale adee waan ka dhigi, waayo singleska marba xabad sidaad u eryanayso waa yaro wareer. Noocan shan baan ka haya isaga, green, blue iyo saddex shade oo brown oo kala duwan oo kala ad adag. Yani kani transition buu gelayaa, kanina waxa weeye dambas dambas baad mooda, cool color weeyaan, isku mid maaha. Coloraduna halkan si fiican uma muuqdaan. Okay, kaasi containerkii u dambeeyey buu ahaa. Qaar alaabaha cusub oo aanan furin way jiraan. Halkan waxaa ku jira backups fara badan. Waxaan iskaga gurtay shantadan yara Chanel. Halkan waa backups badan, kuwii aad soo aragteen wax lamida weeyaan oo spare ah, spare ahaan aan u haysto. Kan waxa weeyaan primerkii Kiko, lipstickyaa ku jira. Adigu waxba yaan idinku daalina, intii aad soo aragteen weeyaan. Marka hore baakadhada ku jiraan bisaa u eegyihiin. Labadii nooc ee kala waaweyn ayaan idin tusayay. Marka coloradan jeclaaday backupskan kasoo qaatay weeyaan.
Halkan waxaa ku jira lipstickyadii MAC ee iibka ahaa oo iyaguna saa u xidhan oo darsin darsina, way fara badan yihiin. Halkan malaa ma aqaan wallaahi, ilaa shan darsin baa ku jira. So intaas weeyaan intaan halkan ku shaqeeyo ama isticmaalo. Ka raali ahaada fowdada. Xafiiskaygii bay fiicnayd inaan la tago, laakiin way dhici weyday. Insha Allah mustaqbalka waxaan idiin soo sawiray, idinkuna waad iisoo sheegi doontaan commentka haddaad jeceshihiin. Waxaan si fiican kale idinku soo bandhigay qolkaa dibadda ee xafiiskayga ah. Miisas waaweyn baan leeyahay oon wixii si fiican u sharaxi karayo, leydhar fara badan. Haddaad jeceshihiin inaan idiin furfuro, haddii waxyaaba idin soo jiitay ay ku jiraan videogan aad jeceshihiin inaan si gaara uga hadlo, soo sheega fadlan idinkoo yacni insha Allah dee maasha Allah anaan idinku dadaalayo. Tan waa ilaaba inaan ku daro. Tan waa tan boorsada iskaga ritee aan qaadqaato. Waxaa ku jira waxyaaba yaryar aan soo dhaweystay. Waa makeup deg dega. Bootarkii xabad baa igaga jirta, dhowr lipstick, qalin qortii, qalimadii afka, kii indhaha xabad, mascara. Adigu waa dhowr shay aan soo dhaweystay. Markaa tan waa tan markasta boorsada aan la baxayo iskaga rito ee daruuriyaadka insha Allah. I hope you guys like it insha Allah. Muraayadan ciddii jeclaata waxaan ka iibsaday Amazon, waa IKEA. Ciddii IKEA garanaysa way garanaysaa, IKEA weeyaan. Amazon baan ka iibsaday. Waxaa kaliyaan ilaabay iminka aan xasuustay lipstickyada halkan yaalla idiin maan sheegin. Iyaka waxa weeyaan Estee Lauder iyo Chanel bay kala yihiin. Marka kuwan waxa weeye afar iyo afar iyo intaas waa Estee Lauder. Shantan xabadoodna waad aragteen, waxa weeyaan Chanel. Marka kuwan Estee Lauder waan ka hadlay iyakana insha Allah, bal waa idiin soo dhigay videoga, laakiin wax idin soo jiitay fadlan isoo weydiiya. Aadna waad mahadsantihiin, kana raali ahaada videoga hadduu dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ilaabina taageeradii subscribe-ka, like-ka, Facebooka, shareka inaad ku samaysaan. Thank you very much. Dadka badanee soo kordhayna welcome. Dadka commentiyada quruxda badan ii soo qora, maasha Allah, waa idinka guddoomay, aabban ugu farxa. Have a great day. Bye bye.